Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadani waa laba ragga ku keena in dareenkoodu hoos u dhaco, laakiin aanay raggu siday u badan yihiin aanay ku baraarugsanayn. Ta koobaad waa insulin deficiency, waa ninka oo uu ku yaraado hormoonka la yidhaahdo insulin. Hormoonkan insulin waxaa soo daaya cellsyo ama unugyo lagu magacaabo beta cells oo qanjidhka la yidhahdo pancreaska ama ganaca ayaa laga soo daayaa. Markaa haddii ay insuliintu jidhkaaga ku yaraato, waxa bata sonkorta jidhka. Sonkorta jidhku haddii ay badatana, waxa yimaada xanuunka la yidhaahda diabetes mellitus. Xanuunkaas ayaa yimaada oo sidaas ayaa qofku uu ku qaadaa xanuunka sonkorowga. Haddaba intaanu xanuunka sonkorowguba kugu dhicin oo weli jidhkii la dagaalamayo inuu si toosa xanuunkii kugu yimaado macaanku, haddana marka ay insuliintaasi ay yaraato ee sonkortii jidhku ay badato, raganimadaadii hoos bay u dhacaysa. Oo mar kasta oo sonkortu ay dhiiggaaga ku badato, awooddaada raganimada way saamaynaysaa. Haddii xanuunkii macaanku uu yimaado oo sonkortii la manage garayn waayo ama managementkii sonkortu uu lumo oo la controli waayo oo insuliin fiican la soo dayn waayo oo sonkortii inaga xadida ama inaga regulate garaysa oo xanuunkii macaanku uu kugu dhacana, sidaas ayaa raganimadaadii ay dhulka ugu dhacday iyaduna. Arrinta kale waxaa la lack of oxygen, waa oxygeenta oo jidhka ku yaraata. Oxygeenta oo jidhka ku yaraata. Oxygeenta oo jidhka ku yaraataa waxa ay saamaysaa goob aada iyo aada muhiim u ah oo loo yidhaahdo brain stem, jiridda maskaxda ayay saamaysaa. Goobtaasi waa meesha jidhkeenna laga maamulo, waa gunta ama waa jiridda maskaxda la yidhaahdaa. Waa meesha jidhkeenna laga maamulo ee fariimaha laga diro, ee fariimaha lagu kontaroolo, ee jidhka lagu kala xadeeyo, ee howluhu ay ka kala socdaan, ee dareenka iyo fallaadh celinta iyo jawaab celinta iyo wuxa oo dhani ay ka socdaan. Markaas haddii ay gaadhi weydo oxygen ku filani, waxa khalkhala fariimaha maskaxda ay dirayso, gaar ahaan goobtaasi ay dirayso ayaa khalkhala. Markaa fariimihii soo gaadhaya ee dareenkaaga kicinayay ee raganimadaada ka qayb qaadanayay hoos bay u dhacayaan. Haddaba labadanba waxaa jira saddex shay oo kaa caawinaya in si fiican aad u hesho, oo labadan hoos u dhacayba caawinaya inay si fiican jidhka ay u soo kacaan. Arrinta koowaad waa jimicsi joogto ah oo qofku uu sameeyo, jimicsi joogtaa oo qofku uu sameeyo. Arrinta labaadna waa cabbitaanka biyaha oo jidhkaaga ku bata oo biyo fara badan aad cabto. Arrinta saddexaadna waa inaad duxda iyo fatka iyo cayilka aad iskala dagaalanto. Weliba qodobkan ugu dambeeya ee qofku inuu reduce gareeyo miisaankiisii iyo cayilka, gaar ahaan weliba cayilka caloosha ku samaysma, oo uu jimicsi ku jaro oo duxdii uu iska dhalaaliyo, waa mid aad iyo aad muhiim u ah oo labadan arrimood ee aynu tilmaamnay labadaba caawinaya. Saddexdaa haddii aad samayso tallaabo, waa saddex ku caawinaya adigoo gurigaaga jooga, adigoon markaas dhakhtar aydaan is arag, adigoo goobta aad ku nooshahay iska jooga oo howlahaaga caadigaa wata. Haddii saddexdaa aad ku dadaasho, xanuunno kale oo iyaguna iman lahaa haddii labadaasi ay sii socdaan oo insuliintuna jidhka ay ku yaraato, oxygeentuna ay ku yaraato, xanuunno waaweyn oo iman lahaana way ka hortegayaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.